Assalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa. Insha Allah ininkana waxaan ii rajeynayaa nabad qab iyo caafimaad qab baa inii rajeynayaa. Inta inaga xanuunsana Allah inoo caafiyo, inta inoo dhalatana Ilaahay ilmo baariyo barakaysan Allah inooga dhigo, inta kurbadu haysana Allah kurbada ka saaro, ninba muraadkiisu khayr qabana Allaha siiyo. Ilaahay gefkeena iyo geerideenana islama kulmiyo. Markastoo ducaysanaysid walaalaha oo ducee, ducadu waa shay muhiima. Aad iyo aadaan iga mahad celinayaa komitiyadiina qurquruxda badan iyo qisadiina maanta. Gabadhan walaashina waxay dhahday: qoyskaygu wuxuu ka kooban yahay shan caruura iyo hooyo iyo aabbo. Shanta caruurta, waxay dhahday, aniga ugu weyn. Aniga marka laga reebo afarta kale, waxay dhahday, mutacalimiin waaye bay dhahday, laakiin aniga waxaa laygu kari waayey in aan wax barto aniga oo yar. Hooyada iyo aabbay waxay ahaayeen dad wax bartay, dad tacliinta jecel, laakiin aniga ahaan waxaa laygu kari waayey bay dhahday in aan waxbarashada ay ii fududaato ama aan barto jeclaada dee baa laygu kari waayey bay dhahday. Aniga oo yar yaa waxbarashadiina layga saaray bay dhahday. Waxbarashadii haddii layga saaray bay dhahday, waxa aan noqday bay tiri guri joogto. Waxay tiri hooyaday baan caawin jiray. Dee gabadha Soomaaliyeed marka ay maaragtay iyadoo 7 jiraba maxaa shaaxa iyo canjeerada iyo wax kasta way qabataa, dhulka dharka xitaa waan meedhi jirnay. Wallahi 7 jir markaan ahay dharka xitaa yaryarkaa naloo dhiibi jiray waan meedhi jirnay. Gabadha Soomaaliyeed, maasha Allah, yaraanta ayaa wax lagu baraa. Waxay dhahday hooyaday baan caawiyey bay dhahday, hooyaday baan na siiyey. Waxay tiri waxa aan noqday fariid reerka dhanba gacanteeda ku haysa. Waxay tiri sidaan hooyaday u caawin jiray ee de shaqadii hoostii aan kaga soo bilaabay bay tiri, waxa aan noqdo oo ii fududaatay inaan guriga hawshiisa anigu aan gacanta ku qabto. Hooyaday waxaa la dhashay bay tiri gabdho habraryaashaya. Waxay tiri gabdhaha iyo hooyaday marka ay sheekaysanayaan baan dhex fariisan jiray. Waxay tiri waxa aan noqday qof weyn oo kale. Gabadh yar baan ahay bay tiri, laakiin dumarka weyn baan noqday bay dhahday. Dee maaragtay maskaxdii ahaaneed waxaa noqday qof sidii dadka waaweyn u dhaqmayso oo kale ayaa noqday ayay dhahday. Talabaad waxay tiri waxaan ahaa qof guriga dhan lagu aaminay oo dee guriga dhan gacanta ku haysa oo jikadii ku jirtaan ahaa bay tiri. Maasha Allah, gacantii afkuna ii fududaa. Waxay ku tiri geed weyne de buurtaana waan la ekaabay ayay dhahday. Da-dayda iyo muuqaygu isma leh, waxaan ahay geed weyn baan ahay bay dhahday. Waxaan ahay gabadh guri dhan mas-uul ka ah, biilka loo dhiibo, jikada aan ku jiro, gacanteydii afkayguna ii fadhiyaan ayaan ahay bay dhahday. Da-duna 15 baan ku jiraa bay dhahday. Galabtii marka aan shaqada dhammeeyo waxaan aadaa Qur-aanka. Hablo waxaa jirta bay tiri Qur-aanka aan isla dhigano oo saaxiib aan nahay. Gabdhahaasi hooyaday way taqaantaa oo way ii imaadiin bay dhahdaa guriga. Aniguna marmarka qaarkood waan u tagaa gurigooga, laakiin qof waxaan ahay aana daahin oo dee galab dheerba soo dimadata haddii ay saaxiibteed booqanaysana galab dheerba dee guriga imata ayaan ahay bay dhahday. Haddaba jaarka ama deriska laguu sheego, derisku waa booliis ana la ogeyn. Waxay tiri derisku indhahoogu ana igu soo jeedaan bay dhahday. Dadka deriskuna maad aragtay gabadha xaafadda degan ee idibta leh ee akhlaaqda leh indhaha way ku qabtaan. Gabadha yar ee maad aragtay fudfudud ee socodka daran leh akhlaaqda xunlana indhahoogu way qabtaan. Jaarku ama derisku waa booliis ana la ogeyn. Da-da 15 baan ku jiraa bay dhahday. Anigu nin iyo waxaa ma aqaani bay dhahday, guur iyo waxaana ma garanaya bay dhahday. Gabadh waxaan ahay dee gurigoogaayo de madartay dee yaan iska ahay bay dhahday. Waxay tiri dhowr xaafadood oo jaarkayga amba deriskayga ahaa ayaa isoo doontay bay dhahday oo aabbahay u imiday. Aabbahay iyo hooyaday waxay dhaheen gabadhayadu da-deedu waa 15, qasab kuma nulihin, haddii ay rabto waa qaangaadh, haddii ay rabto leeda aniga waan gursanayaa oo raalli baan ka ahay ikhtiyaarkeyga, haddii kalena aniga gabadhayda ma qasbayno. Waxay tiri aniga waan diiday bay dhahday. Mayaan dhahay bay tiri, xishood bay ahay dad aan garanayn, maya baan dhahay bay tiri. Guurkii waxaana maba oqoon bay tiri, iyo nin waxaana hamigaygii maskaxdayda kuma jirin bay dhahday. Laakiin markii laysoo doontay bay tiri, ninkii ugu horey isoo doontay aan diiday, ninkii labaad aan diiday, ninkii saddexaad aan diiday. Ninkii saddexaad ee jaarka marka aan diiday, da-da waxaan ku jiraa 15-kan ku jiraa. Waxay ku tiri waxaa igalay hami la dhaho guur yaa igalay bay dhahday. Subxaan Allah, markii hore bay tiri wiilashan ay soo doonteen aniga waxay ku tiri guur ma garanayn, waa ma ka cabsoonay, waa ma ka xishoonaya bay dhahday waxyaalaha caynkaaya. Laakiin markii saddexaad markii aan diiday waxaa igala bay tiri hami guur la dhaho ayaa igalay.
Habrayaashay, hooyaday, aabbahay waxaa la dhahay, bay tiri, khalaas, gabadheena way weynaatay, waa la soo doontay, gabar gurdoonay noqotay, maasha Allah, gabar weyn bay noqotay. Wixiina maskaxdan ku qabsaday, bay tiri. Guur baa i galay in aan guursado. Wiilashii jaarka ahaa amba deriska ahaa ee dee dadka madartay wanaagsan dee aha lahaa, ee dee madartay waxaystay, ee dee madartay dee ee isoo doontay ii qalmayey, waan diiday, bay dhahday. Wiilna ma jiro, gabarn waxaan ahay, gabar waxaan ahay afgaaban oo dee madaragtay fudfududayna waan ahay, bay dhahday. Haddaba waxay tiri, saaxiib waxaan lahay gabdhaha Qur-aanka isla dhigano, laba gabdhood ayaan saaxiibnaa oo gurigooga aadaa, gurigaygana imaadeen, hooyaday ciddeeduna ay isku garanayaan, bay dhahday. Labadii gabdhood gabarh kamida waxay walaala yihiin wiil ayaa la dhashay. Waxaan la saaxiib ahaa laba gabdhood oo Qur-aanka isla dhigan jirnay. Labadan gabdhood ciddeedu way garanaysaa, ciddooduna waan garanaya, ilmo hebel baa loo garanayaa. Dad waxaanahay saaxiib walaal noqday oo isdhex galay oo faamiyadii isku og yihiin baan ahay, bay dhahday. Labadii gabdhood een saaxiibka ahayn, gabadh kamida waxaa la dhashay wiil iyada ka weyn ayaa la dhashay. Maadaamaan gurigooga aan tegayno oo dee guryahoogii aan tegayo, ayaguna guryahooga imanayaan, dee walaalaheed iyo dadkii waa laysku fiicnaanayaa, bay dhahday. Dad isku fiican baan ahayn. Walaalkeed salaantu naga qaadi jiray marka aniga saaxiibteeda kale aan u tagno. Wiil wuxuu ahaa, bay tiri, dee maxadane mas-uul ayuu ahaayo, dee reerka ugu weyn buu ahaayo. Waxay tiri dee shaqeeye buu ahaayo, dee waxay ku tiri la ixtiraamo ayuu ahaa. Anaguna waan ka xishoon jirnay, bay tiri, laakiin salaanta assalaamu calaykumta waan iska qaadi jirnay, bay dhahday. Waxay tiri wiilkii maalin maalimaha kamida adiga waan isbaranay, wiilkii sheekana dhex martay. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, reerkiina kaasoo doonayaa. Waxay tiri inta ay sheekaduna dhex marayso labadaa gabdhood ee saaxiibaday ma oga, bay dhahday. Reerkiina kaasoo doonaya markuu igu dhahay, waa inaan reerkayga u sheegaa, waa inaan saaxiibadayna ka wargeliyaa. Waxay tiri tii uu la dhashay isagiibaa dee reerkii u sheegay oo reerkiibaa dee maqlayba oo halkaabay ka maqashay. Laakiin tii kale saaxiibtay ahaydna waan u sheegay, bay tiri. Anaa u sheegay, waxaan ku dhahay hebel baa isoo doonaya, waan guursanaya. Gabadhii kale way faraxday, bay dhahday. Laakiin gabadhii wiilka qaba la dhalatay isla markii ay maqashayba waxay istaagtay booskii dumaashinimo ayay istaagtay isla markiiba. Laakiin tii kale saaxiibtinimadii halkeygii ayay iga sii waday oo farxad bay ii muujisay oo way igu faraxday. Laakiin tii kale waxay tiri, way aad iga khabaysay, way anoo gurigeyga ku keena walaalka aad ka dhex bilowday, way uu walaalkay kuu guursaday, way aad iigu sheegi weyday. Ma haddii aad ii sheegi lahayd markii uu walaalkay maad aragtay sheekada ayna dhex maraysay, waan kaa joojin lahaa, waayo saaxiibaday baa tahay, inaad dumaashaday noqotay aniga raalli kama ihi. Anigu waxaa macnaha u joojinaya bay dhahday, anigu waxaa macnaha u joojinaya, bay dhahday, anigu waxaan ahay gabar guri u weyn oo curad guri u ah. Halkana isaguna waxa waaye, bay dhahday, wiil guri u weyn oo curada waaye, bay dhahday. Laba curad baa isguursaday. Waxay ku tiri labadii faami, wiilka faamigooga way igu farxeen, hooyadii, walaalihiisa, aabihiisa waa laygu farxay, bay tiri, oo si qurux badan baa laysoo doonay. Laakiin gabadhii saaxiibka Allaha way ii dudaysaa, bay tiri, aniga ayay cunaysaa, weliba ay ii soo badheedhay, way walaalkay aad u guursatay, maxaad iigu sheegi weyd, waan kaa qaban lahaa, aniga ma rabi inaad dumaashi ii noqotid. Way ii soo badheertay, bay tiri, caddaan bay iigu sheegtay, bay tiri, laakiin anigu kama rasin, bay dhahday. Waxay tiri waa aroos baa lay sameeyey, waa guri baa lay goglay, waa lay wareejiyey, bay dhahday, oo gurigii dee ayaa layga wareejiyey, bay dhahday. Waxaa noqday fahmi baa noqday, bay dhahday. Gabadhii saaxiibtay ahayd, marna dumaashiday ahayd, waxa ay bilowday si ay reerkayga ay u burburin lahayd ayay bilowday. Waxay tiri walaalahay aniga ugu weynaa. Markii aan guursaday walaalahay waxay ahaayeen arday waxbarta. Waxay tiri waxaa ila dhashay, bay tiri, laba gabdhood iyo laba wiil. Labada gabdhood, waxay tiri, walaashood oo la guursaday may joogsanayaan. Waxay tiri gabdhihii way soo lalaan gurigayga markuu ninkaygu maqan yahay. Gabdhaha walaalahay baa ii imaada, gabadh ciidana guriga iiga shaqaysa, laakiin gabdhaha yar walaalahaya gurigayga lagama waayo. Maalintii maalintii laazim waa inay imaadeen, bay dhahday. Gabadhiina waxay tiri way ay walaalaha kugu imanayaan? Waxay tiri dumaashi waxay ahayd, bay tiri, inaba caadi aan ahayn, way imanaysay. Way ay guriga walaalkay walaalaha u imanayaan? Guriga ninbaa iskale, guriga ma ininkaale? Waxay ku tiri dacwad joogta. Aniga waxaan ahay qof afgaaban, aniga waxaan ka xishoonaya ninkayga inaan ku dhaho walaashaas saamay samaysay. Waxaan nacayaa inaan gabadha saaxiibtinimada aan ahayn ina madarta xumaantan ay sameyn. Waxay tiri qofba uma sheegayo dhibaatada ay igu hayso gabadha saaxiibtaya, qof aan u sheegaya ma jirto, xitaa gabadha kale saaxiibtay uma sheegay, bay dhahday. Halkan bay balaayo igu dhigaysaa, bay dhahday.
Walaalkay wuu dhuubtay, walaalkay cunadiisa maxaad sideed u samaysaa? Sidee inaag ciidana walaalkay cunadiisa u sameyn? Adiga gacantaada ugu samee. Maxaadana walaalka waa inaad saa tiraahdaa, walaalkay waa curad, isagaan haysanaa. Waxay tiri, anigana waa ninkaygii. Waxay tiri, waan xishoonayaa inaan ku dhaho saasay walaashaa igu samaysay, saasay, waan ka xishoonayaa bay dhahday. Gabadhana waa saaxiibtay, dhinac kalena waan ka xishoonaya. Waxay tiri, waxaa la oran karaa maanta dumaashi noqoteen, adiga waxyaalo badan baan xiirinayaa bay dhahday. Waxay dhahday, uur baan qaaday, gabar baa ciidan guriga ii joogta. Waxay tiri, ani wax badan baan xiirinayaa, gabadhan saaxiibta inaan jiijiidan waa nacayaa, dumaashi bay marna iita. Waxay tiri, dumaashinimaan xiirinayaa, ninkaygu inuu wax maqlo waan diidayaa. Waxay ku tiri, gabadhii waxaa u noqday qof ay sidii baabuurka oo kale iska wadwadato ayaan u noqday bay tiri. Waxay ku dhahday bay tiri, qolka jiifka gabadha ciidanku ee guriga kaaga shaqaysay qolka jiifka gali mayso, qolka jiifka adigaa walaalkay qolkiisi weeyaan, adigaa hagaajinaya, dharka walaalkay adigaa maydhaya, cunada walaalkay adigaa karinaya. Waxay ku tiri, wax iga khaldanaa ma garanaya bay dhahday. Wax waliba marxaba, jikada anaa geli jiray, cunada karin jiray, qolka jiifka anaa hagaajin jiray. Gabadha ciidanka waxaan ku oran jiray, qolka jiifka ha gelin, cuntada hebel anigaa karinaya, dharka hebel anigaa maydhaya. Waxay ku tiri, uur baa leeahay, waxaa oo dhan waan qabanayaa. Cabsi ma iga tahay? Duqunimo ma iga tahay? Waxeeris ma iga tahay? Fahmi maayo bay ku tiri. Naagtan way iska kay wadataa sidii madartay baabuurka oo kale ay kolba meel ii weecinaysaa. Walaalkeed markuu baxana guriga way joogtaa bay dhahday. Maxaad soo iibisay? Cuno maxaad ku karinaysaa walaalkay? Walaalkay waxaan milixdaa kaga badin, walaalkay cusbada maxay kaga badin, waxay ku tiri wax waliba dee iyadii aniga waan iska qoslayaa bay dhahday. Gabadha ciidankii guriga ii joogta way igu badhaadhay, weelkaaray dhaqayso, daaradda ay meedhayso, waxyaalaha mooyaane dee wixii kale oo dhan anigaa qabtay. Waxay igu dhahday bay tiri, wiil haddii aad dhashid magaca anakaa u saarayna, gabadh haddaad dhashid adigaa magaca u saaraya. Dadku waxay noo yaqaaniin bay tiri saaxiibo, marna dumaashi, ala fiicana, ala wanaagsana. Laakiin naagtan inayba igu haysato otaaj, naagtan inayba xarig igu haysato qof arkaba ma jirtaba. Labadeera gabdhood walaalahay markay arkaan dumaashiday oo gurigayga fadhida way isbedeli jireen. Waxay eegi jireen afkeyga wax ka soo baxaya. Kelmad marka ay tiraahdo afkay kaga boodi jireen. Markaasaan ana isbedeli jiray, oon gabdhaha yar la diriri jiray, oon hooyaday u tegi jiray, oon ku dhihi jiray, gabdhahaaga iga qabo, sidee saaxiibtay ula hadlaan, marna dumaashadeeya gabadha ka weyn. Markaasaan hooyadii kusoo dacweyn jiray bay dhahday. Gabdhaha yar walaalahay waxay arkayaan anigu ma arkayo. Waan dhalay, wiil baan dhalay. Wiilkii waxaa loo saaray magacii awoogii. Waxay tiri, ninkaygu shay hadduu ii keeno, waxay tirahdaa anigaa jeclaaday. Ninkaygu wuxuu ahaabay tiri ragga madaragtay hadiyadaha keena ayuu ahaabay tiri. Shay hadduu ii keeno bay dhahday, way iga sii qaadaysay. Isna shayda maanta markuu ii keeno, ninkayguna waxay tiri wuxuu ahaabay tiri dadka madaragtay markay wax ku siiyaan dabadeed ana ku weydiin. Hadduu lacag isiiyo halkay marta ma dhaho, hadduu dahab ii soo iibiyo halkeed dhigtay ma dhaho, hadduu maxadan shay ii keeno halkeed marisay ima dhaho, maad xidhatid ima dhaho. Ma ahayn bay tiri, wuu ii keenayay, halkaasaa ugu dambeynaysa bay dhahday. Eedna waxay odhan jirtay, maxaa laguu keenay? Waxaan buu ii keenay. Way qaadi jirtay. Aniga inana anaa kaa jeclaaday, maa dumaashinimaad bilowday. Markaasaan xishoon jiray bay dhahday. Waxay ku tiri xarig bay igu haysatay naagtan, naagtan wayba iska kay haysatay bay ku tiri, xarig bayba igu haysatayba. Waxay gaadhay aniga oo ilmo yar haysta inay gabadha ciidanka iga dhaadhiciso, ay tiraahdo maadaama qolkii adigu aad hagaajisanaysid, dharkii ninkaaga aad meedhanaysid, ilmahaagii dharkiisii iyo dharkaagan ku daba darso, cunadii adigu aad karsanaysid, weelkeerna iska xalo, daaradan iska maydh, naagta maxay kuu taraysaa? Iska eri, ma lacagtunbaad iska khasaaranaysaa, ayuuta ku biir. Waxay tiri waa runteeda, gabadhi waan eriya bay tiri. Ninkaygana waxaan ku dhahay bay tiri ayuutan ku biiraya, gabadha iska hayso, ayuutadana anaa ku siin. Maya, gabadha maba arki karaba, hawl ima hayso, gurigeyga waan ku filanahay, ina yar baan ahay, ma rabi, ma maxayin. Waxay tiri gabadha ciidanka waan iska eri. Ilaahay wuxuu siiyey bay tiri nin naxariis badan, adduunyo war u hayn, shaqadiisa, gurigiisa, xumaan iyo dhibaato midna lahayn bay tiri ayuu Ilaahay siiyey. Laakiin dumaashi ba'as bay ku tiri ayuu Ilaahay ii soo geliyay bay dhahday, oo kolla saaxiibtaya. Waxay ku tiri naagtii Kolba siday dhinac iiga soo maraysay, kolba siday dhinac iiga soo maraysay. Waxay ku tiri waxay igu beertay xanuun maskaxiyana ay naagta igu beerdhay, igu gelisay, bay dhahday. Markay maad aragtay, markay aragtay inay gacanteeda aan ku jiro, wax waliba aan okay leeyahay, adigaa ku jooga aan leeyahay, aan ayuutadii aan qaatay aan siiyey, wuxuu ninkaygu ii keeno aan siiyey, gabadhii ciidanka iga dhaadhicisay, ay iga erisay gabadhii ciidanka, ilmahayga magaca awogii ay u saartay, ay aragtay inaan gacanteeda ku jiro, waxay ku dhahday, waxay bilowday inay reerkayga ay baabi'iso. Waxay tiri way mataa, waxay tirahdaa hebel walaalkay haa, halkaasaan ku arkay, heblaayuu la joogay, walaalkay heblaayuu guursanaya. Waxay ku tiri naag buu haystaa, waa walaalkeed waxay ka sheekeynaysaa, bay ku tiri reerka walaalkeed bay baabi'inaysaa, bay dhahday. Aniga ninkayga toos intaan ugu tego, war naag baad haysataa oo heblaayaad haysataa oo heblaaya ii sheegto oo walaashaabaa ii sheegto, waad guursanaysaa, kuma dhahaya, bay tiri. Waxay ku tiri beb beb, ninka waan jirjiraan, bay tiri, hinaasihii iyo de wixii de buuqii wixii. Waxay ku tiri beb beb beb, inaan wax sheega waan doonaya, mana sheegi kara, bay tiri. Waan sii jiraa, waan soo jiraa, ninkii wuu ifahmi waayey, gabadhii deganayd wanaagsanayd oo wuxuu arkay, bay tiri, kacaysan kacsan. Aniga reerkan ma rabi, aniga warqadayda isi. Wuu yaaba, walaale maxaa kugu dhacay? Isbedelkani waa maxay? Shaydaanka iska naar, dad waxaanahay fahmiya, dad xaasaanahay ma waxaa manaa maqlaya, bay tiri. Subax wali waxay ii keentaa, bay tiri, cajalad. Waxay ku tiri wa iska kay xidhata. Waxay tiri doqon ma ihi, ma xanuunsani, wax iga khaldanaa garan maaya, bay tiri. Way jirtaa naaga maad aragtay dadka maskaxda ka qabsada, way jiraan. Haddii aad iska gaari weydo bilowga, naago waxaa jira markay ku arkaan inaad u jeedid ood walaal ka dhiganayso, ka xishoonaysa, markay ku arkaan gacan kugu dhiga. Kol hadday gacan kugu dhigaano, maskax badanoo dee dhinac waliba kaa qabsada ayaa jira. Waxay tiri ninkayga caddaan uguma tegayo, kama dhahayo walaashaasaabay tiri, ama naag baan kugu arkay ama naag baa la joogta, iyadii kama dhahayo, isoo tus iyo iis warka caddayn iikeen kama dhahayo, bay tiri. Waxay kuri bebebebebebebe, wax iga khaldan ma garanaya, bay dhahday. Wax iga khaldan ma garanaya, bay tiri. Ninkii waan jiirjiiraya, gabar yaroo fudud ma ihi, gabadh bilaa idibada ma ihi, gabadh afka dad kusoo daagta ma ihi. Waxay tiri waan jiirjiiray, ninkii wuu yaabay, joogso walaale, maxaa dhacay? Ii sheeg maxaa ku may warqadayda rabaa, ma rabi aniga guri, guri ma rabi, nin ma rabi, ani maxay ma rabi, anigaa ku aaminay. Dee haddaad aamintay iminkana i aaminsan, maxaan sameey? Maxaa khalad sameey? Waxay tiri dadkayga u yeedhay, gabadhi ma fahmayo, hooyaday, aabbahay, habaryaashii hoos iyo sare baa layla hadlay, may ninka maba arki karaba, iga kaxeeya, waan gubanaya, waan ololaya, markaan arko waan isbedelaya. Waxay ku tiri ninkayguna wuxuu dareemay marka arko, marka uu maqan yahay waan faraxsanaya, marka aan arko waan isbedelayay. Isna wuu dareemay, markay aragto way isbedeshaa, ku dhahay. Reerkaygii waxaa la waa la baabay, waa la sixray ama shaydaama dardaray. Waxay tiri waa lay quraan saaray, neefaf baa lay qalay. Waxay tiri waa lay duceeyey. Waxay tiri qof waxaan ahay qof ay halkan ka wadeen oo olol ku socday may joogsanaysaa walaaxaaga, waa lay xadiisaa, waa lay waaniyaa, sodohday baa ii imata, waan ku jecelnahay gabadhaydiyey, reerkaaga ha baabi'in, maxaa ku helay, maa lagu ileeyey, maa lagu cawriyey. Waxay ku tiri anigu dadka maba maqlayaba, gabadhana hadalkeyga maqlaya. Waxay ku tiri sidii aan u ololayay, ma rabiyey, ma rabiye. Nin Soomaaliyana saddex jeer ma rabi, kuma rabi, warqadayda isiya dad ku tirahdid, ninka Soomaaliga miiska kuu saaraya. Gabadhii labaad een saaxiibka ahayn, marka aan walaalkeed aan guursaday, gabadhii way isku kaaya dirtay. Gabadhii berigiibaa iigu dambeysay, way idaysay. Bil marka aan furanahay in gurigayga aan dhex joogay, bil ay kasoo wareegtay furitaankaygii, waxay magaalada gelisay walaalkaygu guursanayaa. Iyada way noo imanaysaa, gurigayga way imanaysaa, oo waxay iska dhigaysaa gabar saaxiib oo dumaashi ahayn oo saaxiiba. Haddii aan walaalkeed aan kala tegnay, aniga weli aan saaxiib aan siinahay ayay iska dhigaysaa. Aniga waan buuxaa, ma dhihi karo heblaaya saa samaysay amba heblaaya ii sheegtay inuu walaalkeed maxaana sidaa yahay, naaga badan yahay, maxay, ma sheegi kara, bay tiri. Waxbaa ii xajinaya, bay dhahday, waxbaa ii xajinaya i haya. Waxay tiri laakiin labadiira gabdhood ee walaalahaya way kasoo boodeen naagta inay reerkayga burburitaankii reerkayga ay ka dambaysa. Iyaduna walaalahay hooyada way u sheegeen, laakiin hooyada waxay dhahday xishooda, afkay kaga booday hooyaday, may aqbalin, mayna dhegaysan walaalahay. Waxay ii sheegtay inuu guursanayo walaalkeed. Intay gurigayga igu imatay ee ii sheegtay walaalkay uu guursanaya, igu tiri gurigii aad kasoo baxdo naa kusoo wareejisanaya, igu dhahday. Waxa ay rabtaa in aan waasho, inaan xanuunsado ayay rabtaa. Waxa igu haysata garan maayo, amarkeygaa socda. Waxa hay sheegin ay tirahdana ma sheegayo.
Waxay tiri maalin maalimaha ka mid a iyadoo igu leh oo dee sheeko ii wada oo iiga sheekeynaysa oo leh dee waanigii berigii kuu sheegay. Labadiina gabdhood walaalahay baana dhegaysanayay. Waxay u yeedheen hooyaday. Hooyadayna way dhegaysanaysaa. Anaku ma arkayno, aniga gabadhan dumaashaday ma arkayna bay dhahday. Gabadhay biinka iska saartay. Shan ubad hadduu kaa dhali lahaa, anaa maxaa kuu noqda indho, anu saaxiibadaa baa nahay. Bagaad iskaga furtay, walaalkay naag buu guursanayaa, maxaadana adu waxay ku kala sheekeynaysa oo dhan hooyaday iyo walaalahay. Hooyaday mar quraata ilbaabkaa soo furto, ha ka tiraahdo habo waad mahadsan tahay sidaad u joogtid, ilbaabka taabo, iyadoo gariiraysaa naga baxdo. Hooyaday tuumbo dheer ha iisoo qaadato, ha tirahdo maanta amba adi amba aniga wixii kugu jira soo faq. De waxay ku tiri wax alle waxay igu samaynaysa oo dhan baan u sheegay bay dhahday. Inay madarta ciidanka iyadoo iga dhaadhicisay, lacagtii ciidanka markaan ayuuta ku galay iyada aan siiyey, saaxiibada ay igu dirtay, maxadana igu tiri walaalkay naagu haystaa, ay igu dhahday maxadana in anaa indho kugu noqday, wixii oo dhan dee hooyaday waan u sheegay bay dhahday. Laakiin maxay de sheeka taalaa bay tiri, khalaas waa lay furo, gabadh waxaan ahay bay tiri, maxadaana gurigoogii joogtaan ahay, ninkiina uu guursanaya baan ku dhahay bay tiri. Hooyaday ha u yeedho isaga edadii. Waxay dhahday hooyaday ha caymado, ha iskugu yeedho islaamihii xaafadda, ha iskugu yeedho faamigii, ha tiraahdo reerka waxaa baabi'iyey waa gabadha, gabadhaasi dhegahaygaan ku maqalnay, gabadhaasaa reerka baabi'isay, wiilka gabadhaasaa ku dirtay, maxay maxay. Hooyadayda halkaa ha duryanto, ha baanto, ha gogol dhigato hooyaday bay dhahday. Maalin baa ninkiisa oran karaa wuu khaldan yahay? Waa maya. Wiilkiina wuxuu dhahay bay tiri gabadhiinu iyadaa reer buuxa ka dhex baxday, wax walaasha lagu cambaarayn karaayo ma jirto. Reerkaygina sida uu ku baaba'ay bay tiri. Ninkiina naag buu guursaday, ilmihiisa caanaha buu siiyaa, anigana nin dambe oon guursado waan ka hanaaqay bay tiri. Ilmahaasaan iska korsadaa bay tiri, ilmahayga imika waa 5 jir, ilmahaasaan iska wataa, iska korsadaa, inaan guursado, inaan reer yeesho waxa hamigeyga kuma jira bay dhahday. Guriga hooyaday baa iska joogaa, ilmihiisana wuu ilaashadaa, waa nin fiican oo wanaagsan, ixtiraam leh bay dhahday. Laakiin wuxuu dhahay gabadhiinu reer buuxa iyadaa ka dhex baxday, iyadaana la kari waayey, warqadda dalbatay, salaamula caleyk, gabar kalena uu iska xaroosay. Dumaashi waxay ahayd waalan, xanuunsan, dakhtar u baahan. Gabadhaa sheekadeedina halkaa ay kusoo dhammaatay. Waxay dhahday hooyaday ha caymado, ha iskugu yeedho islaamihii xaafadda, ha iskugu yeedho faamigii, ha tiraahdo reerka waxaa baabi'iyey waa gabadha, gabadhaasi dhegahaygaan ku maqalnay, gabadhaasaa reerka baabi'isay, wiilka gabadhaasaa ku dirtay, maxay maxay. Hooyadayda halkaa ha duryanto, ha baanto, ha gogol dhigato hooyaday bay dhahday. Maalin baa ninkiisa oran karaa wuu khaldan yahay? Waa maya. Wiilkiina wuxuu dhahay bay tiri gabadhiinu iyadaa reer buuxa ka dhex baxday, wax walaasha lagu cambaarayn karaayo ma jirto. Reerkaygina sida uu ku baaba'ay bay tiri. Ninkiina naag buu guursaday, ilmihiisa caanaha buu siiyaa, anigana nin dambe oon guursado waan ka hanaaqay bay tiri. Ilmahaasaan iska korsadaa bay tiri, ilmahayga imika waa 5 jir, ilmahaasaan iska wataa, iska korsadaa, inaan guursado, inaan reer yeesho waxa hamigeyga kuma jira bay dhahday. Guriga hooyaday baa iska joogaa, ilmihiisana wuu ilaashadaa, waa nin fiican oo wanaagsan, ixtiraam leh bay dhahday. Laakiin wuxuu dhahay gabadhiinu reer buuxa iyadaa ka dhex baxday, iyadaana la kari waayey, warqadda dalbatay, salaamula caleyk, gabar kalena uu iska xaroosay. Dumaashi waxay ahayd waalan, xanuunsan, dakhtar u baahan. Gabadhaa sheekadeedina halkaa ay kusoo dhammaatay.